Haye Macruuf, waa diyaar. Inta saamiga waa diyaar, waa diyaar. Wixii xamaalaya cidna ida kuma haysato. Meeshaa dad xamaasha ma joogaan, dad wada kashbacay oo xoogaa haysto Ilaahay wax u dhiibaa jooga oo dekada dhistay. Nin dekada dhistay waa garan kardhaa intuu wuxuu haystee. Nin qadayn kara weeyo, nin xamaalaya maaha. Ha, war waa diyaar. Dekadaan kaala Xamar lagama xamaala miya? Idinku kuwan ma laydinka hor qabsado? Waaye, waa diyaar. Haye, areerkii Hawiye ahaa waa saaxiibaday. Ar waa caadi, ragga laguma digtee. Waa shaqa tag, waa shaqa tag raggu. Hadhow waxay ku odhanayaan Majeerteen baa faana. War Ilahay baan ku raadsan mafaan ba. Hal sano iyo bar ka hor maxaa ahaydeen? Laami bay baddii la aadeen, faankoodii iyo fardhaqoodii bay badda waxay la aadeen Majeerteen laami. Laamigii waa kaa, laamigii waa kaa aan la yaabanaydeen. Ma haysaan kii dhakada sabuul ahaayo Khayra ahaa ee maalinta la yidhi dhagax dhig? Maanta Xasan Cali, Xasan Sheekh Maxamuud 3 maalmood iyo 3 habeen buu wax baryayaa dekadaan dhagax dhigo, ilma adeerayaal aan dhagax dhigo, aan isku sawiro. Waa yahay baa madaxweyne dalka, maadaama aad tahay isku sawir baa lihi. Falilahi alxamdu. Xataa waa diiday inuu Xamse u diro, Xamse inuu u diro waa diiday. Xamse umaybi, anaa meeshaan isku sawiraya bi, meeshaan sawir taariikhiya gama dhawoobi. Sababtoo maxay taarikh ku tahay? Waa dekadii u horreysay ee Soomaali dhisato ee aan wax ajanabi la yidhaahdo iyo deeq caalam iyo qabiil ama dowlad ama maamul goboleed. Xataa maamul ma dhisan, maamul goboleed waddanka maamul laga jiro, laakiin maamulku lacag kuma bixin, federaal lacag kuma bixin. Qabiil Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa inta tashaday jeebka waxoodii kala soo baxay meesha saartay. Taariikhda Xasan muxuu leeyahay? Buugkan ku qorto buuggiisa xusqorka, dekadii u horreysay ee qof Soomaaliya isku tashi ku dhisto anaa xarig ka jaray. Intaasoo 3 habeen iyo 3 maalmood usoo jeeday oo baryay oo lahaa Xamse xataa u diri mayo, oo kii Xamseha ku qabsaday oo iyo war nimanku waa Daarood, war iida, war meelaha Daaroodka aan xarig maqasaya qaato nag oga dhaarta maybi may. Waan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha. Oday Farmaajo ahaabaa meeshaas gabay waagii Farmaajo hadduu dhagaxiisa dhigan lahaa maanta Xasan berri wax kala ma raba inuu yidhaahdo meeshii Farmaajo diiday inuu dhagax dhigo anaa xarig ka jaray. Jaanis ka faaidaysanaya jaaniskiisa Farmaajo. Farmaajo maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa? Tii Hoobyuu dhagax dhigay ma haysaan? Farmaajo, Farmaajo waxaa raacday muxuu ahaa? Nin baa waxaa laga sheegay waxaa raacay muxuu ahaa? Hoobyuu Farmaajo dhagax dhigay ma haysaan? Berri meesha waxaa imaanaya wafuud heer caalamiya, madaxweynihii DDS mudane Mustafa Cumar Cagjar, isaga iyo wafdi uu hogaaminaya waa gureen maanta. Hadda waxay ka degeen Garowe, birina waxay ka degi doonaan Garacad. Sidoo kale berri waxaa imaan doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ka degi doona Garacad. Sidoo kale madaxweyne Deni iyo wafuud uu hogaaminaya waa ka degi doonaan. Berri waxaa xariga laga jarayaa dekadii heer caalamiga ah, waa Garacad Port. Waa hanaan, waa han Soomaaliyeed iyo qab Soomaaliyeed oo la xaqiijiyey in qofka Soomaaliga wax dhisan karo. Inay dekad inay tahay keliya maaha. Waxa keliya oo Garacad maanta tusaale u tahay ummadda Soomaaliyeed inay wax dhisan kadhay tusaale u tahay. Taa faanaan ma jeerteen baa faana, ma faanaane, waa ficil waxoodu, ficil baa u raaca faanka. Waa dad aaminsan jeebkooda, maskaxdooda iyo muruqooda inay wax ku soo saari karaan. Soomaaliyay, koobiyeysta oo ku dayda oo wax dhista si aad u hagaagtaan. Dadkaasoo kale ku dayda oo koobiyaya oo dhista. Wanaagga in lasa koobiyeyahay xumaan maaha, wanaagga in lasa koobiye yahay wax wanaagsan wey. Marka koobiyeeya oo ku dayda wanaaggaas si dhulku noogu dhismo, fahmaysaa? Laakiin faan iyo faradhaq iyo khiyaali weeye iyo shalay wiilalbaa waxay lahaayeen meeshaas laamiga u eg bay rabaan inay ummad u sheegaan. Khayrihii lalahaa kaa dhagax dhig ma haysaan maanta? Futadiisa wejigiisa maanta isku eg, futadiisa wejigiisa maanta isku eg. Qaraac Ilahu maanta ma dhagax dhigtid busley niyadiisa ka yeeraysa, guuxa calooshiisa ka yeer, maxaa u dhex dhigi weydaa ka yeeraysa. Laakiin Ilaahay ma solosiin, Ilaahay karkaarku weydaariyey. Isku soo duub, waxaan rabay qodobkaan ola soconayn baa taleefonka iga soo dhexgalaye. Waxaan qodobkaa u socday ee qubanaha rabay inaan ku qaadaa dhiga wuxuu ahaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo shalay diidanaa Farmaajo inuu heshiis shidaal galo ayaa xalay noo soo bandhigay. Heshiis shidaal baan galay bi, heshiis shidaal baan galay bi. Shalay wuxuuna lahaa Xasan Asagoo ka hadlaya inaan waddankan u diyaarsanayn in heshiis siyaal la galo, heshiis shidaal in la galo, asagoon u diyaarsanayn hadalkaanu shalayna lahaa. Bal dhegeyso.
Kala qaybiyaa colaad ay ka timaadaan ma ogeen batrool soo saaro. Mathalan, haddaan soo qaado dalkani, qawaaniintii batroolka uu lahaay oo isku jira waa package, hal qaanuun ma aha. Dalkan weli ma laha. Batroolka si gaaraha loo cashuuraa, nidaamkiisa cashuurta ma lihin. Batroolka si gaaraha loo ilaaliya, bey'ada looga ilaaliyaa inuu baabi'iyo, qaanuunkii bey'ada ilaalinaya ma lihin. Batroolka hay'adow leeyahay oo maxaan ku raha regulatory, kuwa batroolka regulatorygiisa, regulatory waxaa loo yiraahdo agencies uu leeyahay ma lihin. Company so dowladdu ay leedahay oo kambaniyada kale la macaamilo ayuu batroolka u baahan yahay ma lihin. Heshiis dalkan maadaama uu federal yahay, heshiisuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dulmaha dadka Soomaaliyeed, heshiisuu u baahan yahay qeexaya deegaanka batroolka laga soo saaraya maxaa xuquuq oo gaara uu leeyahay, dowlad goboleedku maxaa xuquuq ahay leedahay, dadka Soomaaliyeed ee kale ee meesha wax laga soo saara aan ahayn maxaa xuquuq ay ku leeyihin, ilaa hantida waa hanti Soomaaliyeed, dowladda dhexe maxay leedahay. Waxaasoo dhan weli ma kala cadda. Soo beri marka inaan isku dirano, isku khilaafno, oon ku kala qaybsanno soo keeni maayo. Waa qodob. Haddii maanta nidaamkii cashuurta ee batroolka lagu cashuuri lahaa iyo
Maanta wuxuuna leeyahay heshiis shidaal baan soo galay. Ha soo gala, ma xuma, heshiis shidaal baan soo galay. Maalmo ka hor waxaa warqad soo saaray Siciid Cabdullaahi Deni oo lahaa heshiiskaas iyo guddigaas midna looma dhamma, diyaarna uma nihin aan la shaqayno. Waa maamulka maamulada Soomaaliya. Sidoo kale nimanka la yihahda Somaliland oo horey goonistaag u dhawaaqay. Bal waddanku waa federalism, waxaan laysku ogolayn oo laysku waafaqsanayn ma la geli karaa oo heshiis Soomaaliya mise heshiis wuxuu soo galay koonfureed? Guddiga shidaalka oo u magacowday waa afar xubnood. Afar xubnood, xubin ka mid ah waa Doctor Cilmi Maxamuud oo Dir ah. Xubinta labaad waa Axmed Macalin Fiqi oo Hawiye ah. Xubinta saddexaad waa Xasan Macalin oo Hawiye ah. Xubinta afaraad waa Cabdirasaaq Cumar oo Hawiye ah. Waa guddiga uu yidhi shidaalka iyo soo gala oo lacaga 7 milyan baa xaga lagu qaatay xaqul qalina. Lacagtii kale ee calaa muxuu ahaa calaa computer lagu qaadan lahaana waa dhimanta. Mitir cube miyaa la mitir cube lagu qaadan lahaana waa dhimanta. 7 milyan oo xaquqalina waa la qaatay. Ilahay baan idinkugu dhaarshay, guddigu waa kaas, guddigu waa midkaa, waa Xasanka shalayna lahaa waddanka amni ahaan ma diyaarsana, bay-ad ahaan uma diyaarsana shidaan laga soo saaro. Haddii Alla ku royahay ma qeexna xuquuqda maamul goboleedada iyo waddankaani say u kala leeyahay, dowladda federaalka u kala leeyahay ma diyaarsana, isla ogol ma aha. Maanta muxuu noogu sheekeynaya marka? Maanta muxuu noogu sheekeynaya? Tuug inuu yahay, tuug. Markuu kursiga banaanka joogana waa muwaadin. Ninka Farmaajo aan saxiixin oo xataa inkiraya oo anugu ma saxiixin, oo wasiirkii Rooblabahana u shaqaynaya uu damca inuu u hoosgeliyo oo dhaho waa saxiixnay, oo diidano ma saxiixin leh buu ka daba qaylinayo lahaa waddankan lama saxiixi karo, lama ogola. Asaga maanta wuxuu naga dhicinaya waddankii oo sidii degaankii waddankii Al-Shabaab haysto, wax loo diyaarsan aysan jirin, maamul goboleedyada kala fadhida, Puntland Al-Shabaab ka soo saardho lahayd. Shidaalka iyo guddiga midna haddii Alla ku raya kuma kalsoonin, mana haddii Alla ku raya raacsanin. Somaliland sidoo kale maanta wuxuu leeyahay shidaal baan soo saxiixa. Dee shidaal Hawiyaha soo saxiixday midhaa shidaal Hawiye. Madaxweynuhu madaxweyne Hawiye weeyaan sin. Madaxweynuhu waa madaxweyne Hawiye, dhul Hawiye keliya xukumaa maan sin, maba xukuma aan siri. Somaliland iyo Puntland iyo dadkaa qaylinaya maba xukuma asagu. Isaga wuxuu xukumaa isir madaxweyne baalkii wey. Xasanow, waxa isula har hadalkaagi shalay iyo kan maanta isu fiiri, isdhegayso, isdhegayso walaalkayow, dhiiqaad lugaha kula jirdhaa Somalia dhihi jirin. Isdhegayso adugu. Shalay maxaa tiri? Shidaal shalay lama saxiixi karin. Maxaa isbedelay marka maanta timi? Waxaa isbedelay lacag baa isbedeshay, lacag baa adigu haddaad shilin aragtid, kun haddaa aragtid dhexda ka daloola, adoo dhan baa bawdyaha goraamaya. Waxaa shalay ka hadlayso dhan waa ilaaweysa, adoo dhan baa kala baqanaya, markaasaa soo xaabsanaysa. War madaxweyne Soomaaliyeed baa ta, war gaajo u dhiman maysid, war Ilaahay ka baq, war ummadda aad madaxweyne u tahay ee saboolka ah sida u dhaan ee aad madaxooda gadanaysid, iimaanka laga qaadi. Waxaan arkayay asagoo Maraykan iyo Sacuudi ishaya, Sacuudi la saftay. Bal baryaha dooq dooq intaa leegtay. Barnaamijka dambaan kaga hadli doonaa qodobadaas iyo faahfaahintooda. Aad baa idiin salaamayaa. Wixii xamaaliya oo shaqataga ha soo maraan xafiiskaasi soo diiwaangeliyaan. Waa Kabtan Ayuub oo xafiiska fadhiya.
Diyaar weeye, cidna shaqo looma diidi karo, cidna lagama xigsan karo. Dekad Soomaaliyeed weeye, dekad ummad haddii la kuray baalki weeye, laakiin waddanku waa federalism. Ku darso unuka haddaa iga maqashid, waddanku waa federalism. Sida Xamar unuka uga yeerayso ayay xaggana unuka noqonaysaa, laakiin wixii shaqo iyo ummad wada wadaag iyo nafacsi ah Soomaali bay u siman tahay. Dekada Garacad wixii dastuurka ku yaal ee la kala leeyahayna waa la kala leeyahay. Aadaa idiin salaamayaa. Xamaaligu waa furan yahay, yuu kaa buuxsamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Ciao ciao.
Shire Hair Care waxa waaye daawada ugu horeysa ee Soomaali soo saartay, laguna soo saaray wadanka Jarmalka ah, soona ogolaaday wadanka Jarmalka. Waxaana loogu talagalay timaha daadanayo, cambaarta, bidaarta, cuncunka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana isticmaali kalo rag, dumar iyo ilmaba. Muswarada aa ujeedaan waa dad soo isticmaala before after. In muddo oo gaaban baad ku arkaysaan isbedel aada u weyn. Daawadan waa 100% natural ama dabiici. Waxaana ku jiro minerals, vitamins, oils, essential oils waxaa la yidhaahdo oo kala duduwan. Isbedelka weyn sida ugu dhaqsiyaa badan ayaad u arki doontaa. Nagala soo xiriir nambarada iyo informationada oo idinku aad ku arkaysaan shaashadda. Waana idin sugaynaa. Kusoo dhowaada Kc Shire Hair Care Company.